Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta oo adduunka aad ka joogtaan, waxaan idiin rajaynayaa caafimaad taama, farxad iyo nolol wanaagsan. Haweenaydan ayaynu insha Allah uga jawaabi doonaa qoraalkan si public ga aynugu soo weydiistay comment iga. Ayaynu insha Allah si public ga ugu soo bandhigaynaa talabixinteeda. Haweenaydan oo comment iga ugu qoran yahay magaca Farxiyo Xasan ayaa marka koowaad ina salaantay. Marka hore waxaan kaaga mahad celinayaabay tidhi barnaamijyadaad noo soo gudbisaan ka faa'iiday. Marka xigta waxaan rabaabay tidhi inaan kula wadaago waxaan ahaybay tidhi marwo. Marka anigiyo ninkaygu sariirta aanu tagno oonu baashaalayno ee uu ii galmoonayo, waxaan isku arkaabay tidhi kaadi. Waa isku cusubnahay, nin hore ayaa i soo qabay ama guur hore ayaan soo maray, arrintan iskuma arki jirin. Ii soo jawaab, dhib bay haysata ee ma caafimaad darra? Ii soo jawaaba ayay tidhi. Haddaynu jawaabteeda aynu u nimaadno, ninka markuu haweenayda u galmoonayo, labada system ee kaadidu ay ka timaado iyo marinka dhalmadu waa laba dalool oo totally kala bedelan ama waa laba waddo oo kala duwan. Waddadaa ay soo marto kaadidu iyo marinkaa ninku haweenayda uga galmoonaya waa kala bedelan yihi. Mana dhacdo sida caadigaa marka ninku xaaskiisa uu galmoonayo, gogol ula samaynayo, inay kaadiya ay ka timaado. Laakiin xaalado very rare oo dhakhaatiirtu mararka qaar ay soo qaataan way jirtaa in haweenaydu kaadi yar ay dareemi karto marka ay dhammaato galmadu. Kiisaskaasina waa kiisas aad iyo aada u yar, mana badna haweenaydu inay kaadi isku aragto marka galmo lagu samaynayo. Hadday kaadi isku aragtana, arrimo kala duwan ayay dhakhaatiirtu u sababeeyaan ama multi reasons bay soo qaataan: in dabac uu ku yimi murqaha kaadi haysta marka ninku uu galmada samaynayo, xaaska uu garaacayo, inay murqaha kaadihaystu ay dabceen. Waxay soo qaataan inay caabuqu jiro oo dhinaca kaadihaysta ka jiro ama tuumbada la yidhaahdo UTI da uu ka jiro, UT da uu ka jiro, caabuqa la yidhahdo UTI, urinary tract infection, inuu jiro, waddada kaadi mareenka inuu caabuq ka jiro. Kuwaas ayay soo qaataan. Mararka qaar waxaa dhici karta bay leeyihiin haweenaydu kaadi yar inay dareento iyadaanu caabuqna jirin, murqana dabcin, waxna aanay dhicin, laakiin taasi wax saa u sii weyn maaha. Si markaa loo kala saaro, ma wax iska normal aba oo markaas wax dhibaatahay ma jiraan miya? Ma caabuq baa jira? Ma kaadihaysta ayaa ciladi ka jirtaa? Ma murqaha kaadihaysta ayaa wax ka jiraan? Ma tuumbada kaadihaysta ayaa wax ka jiraan? Si arrintaas differentiate lagu sameeyo, waxa qura ee differentiation lagu samayn karaa waa in medical examination la mariyo haweenayda oo si toosa haweenayda loo baadho. Marka taladaan ku siinayaa waxay tahay inaad dakhtar u tagto haddii xaaladdan aad isku sii aragtay sii socoto, xanuunna aad dareento. Sidoo kale dhakhtarku su-aalo dheeriya ayuu kaaga baahan yahay, inaad xanuun dareemaysa kaadidu markay soo baxayso iyo in kale, in cuncun jiro, inuu dhibaata jirto. Su-aalo runtii dheeraada ayuu ku weydiin doonaa. Intaasaan kugu soo ururinayaa inaad dakhtar u tagto oo lagu baadho oo sidaa marka aad samayso haddii Ilaahay ka dhigo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.